Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii habeennimo. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ah warkeenna ku daawan doontaana waxay kala yihiin: Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya maanta uga bilaabantay gobolka Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dil qisaas ah ku fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay dilal hore ka fuliyeen dalka gudihiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday beesha caalamka, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacaan horraanta sannadkani soo socda. Waddan ka mid a dalalka Islaamka ayaa dalkiisa ugu baaqay in nin kastaaba uu guursado ugu yaraan laba dumar ah iyo wax ka badan, islamarkaana gabadhii ka hor timaada arrintaasi sharciga la geyn doono. Ciidamada Tigreega ayaa madaafiic ku weeraray caasimadda Eritrea kadib markii ciidanka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen caasimadda maamulka Tigreega ee Maqale. Ugu yaraan 34 ka mid ah ciidamada ammaanka dalka Afghanistan ayaa geeriyooday kadib markii qarax lala beegsaday xarun ay ciidamadu ku leeyihiin dhinaca bari ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona wararka.